Waa isla qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan caawa kulley waxweeyaan waa habeenkii gambarka. Kulley ciyaaraha markay soo dhamaadaan hal waqti is wada gelayaan. War waa jira caawa Arsenal wadnaha ay dhagle ay wadnaha waa iska Brentford, laakiin sida hadda loo cabsanayn baasha noqon baa laga yaabaa ood baasha kala turtaan baa laga yaabaa Arsenalow. Haddaa taageerayaasha ay Arsenal ay rabaan inay madaxa degsadaanna oo yidhahdaan kambi horeba labadoo xabad ka raadsada ya Brentford ayaantan waa iska yaroon tahay, laakiin kolley intaan Bruni ka aqaano ani Brentford cabsi saas maba ka arkaba, inkastoo Pep Guardiola iyo ay leeyihiin gambar baa caaw inoo yaala ciyaarta oo ay leeyihiin waanu daawan doonaa macal Samaanyo iyo Brentford walaayad lahaynba, bal warka haydin ha noo ahaado goolkiina ku hormara. Marka nin kastoo raggan ay leeyihin gambar baa caawa inoo yaalla ay leeyihiin, laakiin armuu gambarkaas banooni calaamug waana suurtagal Arsenal ciddu inay ilmaha ay ku dhagaan waa suurtagal, laakiin ma arkayo nimankaas iyo aan u jeedo 22 sano riyaal la'aana. Nimanku waa soo weynaadaaday, weynaadaa wanaagsan. Arsenal hore ma ahan maqli jirtay weynaadaa wanaagsan, ilmonimo waa laga weynaada maqli jirtay. Arsenal iyo kufow iyo micno daro waa ka weynaatay bay ilaa tahay runtii. Bal waa arki doonaa kolley. Reer Man City nasiib wacan, reer Arsenal nasiib wacan. Ka Arsenal micnuhu waxaan saas u leeyahay waxay ku jirtaa season ay aad u xoog badan yihiin, laakiin falanqayaasha qaar waxay leeyihiin laakiin Arsenal uma xoog badna sidii berigii City u xoog badnayd kubadda cagtana ay u maamuleysay oo kale. Arsenal uma xoog badna bay leeyihiin. Ya Gunners iyo Man City saddexleyda qaadaysay, Man Citydaas baa awood badnay, yani Man Citydaas awood bay bannaan ka dhigatay wuuri, laakiin Arsenal shan khashkhashaad iyo fowdo iyo koorno iyo khajajac bay ku badisa u taagay. Macnaheedu wuxuu leeyahay Arsenal inkastoo ciyaaryahanno fiican yihiin oo ay khatar yihiin seasonkan, laakiin Citydaas ku kab ma aanu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay marka tiimka uu isbeshaal yahay maxaa lagu garanayaa mataqaanaan buuri, sidii berigii Manchester City oo kale kooxuhu way ka cabsan jireen buuri. Dadku waxay dhihi jireen markay Manchester la ciyaarayaan, wayaa waar kuwaas sideen u joojinaa, ya waar sidee baan ku garaacnaa ayaa la. Marka tiim inuu awood badan yahay kooxuhu kale baad ka dareemaysa sida ugu baqayaan. City sidaas baa looga baqi jiru leeyahay runtii, laakiin Arsenal kama arkayo midaas, awooddaas Arsenal kuma arkay buu leeyahay runtii. Tiim wuxuu arkaa marka Arsenal inaysan yacni tiimyada ka baqayn oo Arsenal ay tahay tiim la garaaci karo. Wuxuu leeyahay Arsenal uma dominate garayn karto kubadda, uma haysan karto ama xoog uguma haysan karto sidii waqtigiisa kubadda cagta u haysatay. Wuxuu leeyahay horyaalkana uma kontroli karaan sanado badan sidii Man City u kontroleysa. Yani soo Arsenal hadda ka xoog badan bay haysataa, daacaddii aad baa loo dhisay, laakiin Arsenal xataa haddii horyaalkan qaado miyay Arsenal soo laalaaban doontaa, sanad kale ku tuuran doontaa, mid kale ku tuuran doontaa? Taas ayaa la yihahdaa kooxdu inay xukunto waqti dheer horyaalka. Ma arkayu leeyahay Arsenal inay horyaalkan waqti dheer ay xukumi doonto leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Arsenal waxaan arkay inay fiican tahay, laakiin ma ahan buruku aan la tumi karin. Marka hadalkiisa ninkan wuxuu yahay main pointiga ninka kan wuxuu yahay kooxdii Pep Guardiola ee Man City ee saddexleeda ku guuleysanaysay ee waqti dheer kubadda cagta Ingiriiska maamuleysay, afar horyaal xiriir qaadaysay ayaa ahayd koox cabsi cabsi ah, laakiin Arsenal buu leeyahay runtii ma ahan uu leeyahay runtii koox levelkii City ay lahayd leh maahan buu ku leeyahay runtii. Xoogsata inay yihiin buu arkayaayo fawdo ay koornooyinka ka dhex sameynayaan ku badinayaan. Dad badan waxay arkayaan inay Arsenal sanadaba horyaalka xukumi karto, laakiin wuxuu leeyahay ninkan maya, Arsenal waa inay midas idaac iyo caddaysaa. Arsenal kama arkin uu leeyahay ifafaalo ishaar kama arkayno inay waqti dheer horyaalkan maamuli doonaan, kama arkin uu leeyahay runtii. Wuxuuna sidoo kale u sheegay soo qaaday tusaale Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool waxay isbandhigaraysay ama qarash gelisay 450 milyan seasonka bilowgiisa. Hadda maxaa dhacay uu leeyahay Liverpool xaalkeeda intuu ku dambeeyey waa tay ka jaban tahay. Slot uu leeyahay season xun baan ku jiraa. Markuu kubadda cagta wuxuu leeyahay runtii in yar bay isku bedelaysa, uu leeyahay si dhaqsi isku bedelaysaa. Liverpool markii seasonkan ay kharash garaysay intaas lacag, ciyaaryahanna ay soo qaadatay, waxay dad badan lahaayeen waar Liverpool kubadda cagta Ingiriiska xoog bay ku haysan doontaa waqti dheer yaa la lahaa. Marka wuxuu kala jeedaa Arsenal saan aad leedihiin waqti dheer maamuli doontaa, hadday keedan ku tuurata xataa waxaa laga yaaba uu leeyahay, macnaa uu kala jeedaa inay soo laaban waayaan haddana, yacni lagamana arkay uu leeyahay ifafaalo niman adduunka kubadda cagta igala maamuli doona lama arkay uu leeyahay runtii. Liverpool baa waxaa la wuri markay ciyaartooygan soo gateen 5 sano iyaga ayaa haysan doona baa lalahaa horyaalka, lagamana arkin buu ku leeyahay. Alcamuum sida waxay yeelan caawa gambar baa inoo yaalla, waan arki doona wax kusoo kordha Arsenal. Barca iyo caawa Atletico ina la eegayaa. Saddexdii ciyaarood ee Barcelona ayaa badinaysay. Barcelona xataa caawa bareejo haddaad horta soo badin bareejo cumada idin tahay oo kaamna lugtulaad aad ku ciyaari doontaan. Ma aqaan xaalka Raphinha wax ka soo kordha. Sacuud asaa sheeg wuxuu lahaa waa arki doonaa buu lahaa inaan ciyaaraya in kale. Rash wuu maqan yahay. Marka kolley haddaad caawa marka meeshaas kusoo samata bixisaan, nimankan waa soo dhiseen jabhaddii hore ma aha. Ciyaaryahanno culus baa jooga. Alvarez oo kale caawa inuu ku inkaar wuxuu rabaa 15 ciyaar oo keligii gool dhaliyey. Lookman oo kale wuxuu rabaa Barcelona inuu ku shuqlay rabaa. Ninkaas waa nin Ballon d'Orista Africa waaye, iska jira nin Africa Ballon d'Orkeeda kusoo guuleystay wayaan xidiga sanadka. Marka Barcelona caawa ugu yaraan cimaamada idin tahay dad meesha bareej ka soo qaataan lug labaad ilin gurigiina la imaanayay.
Midda kale waa ka ciyaartooyga Barcelona Gyökeres, ilaa iyo Barca taageer looga yahay. Firis ugu dambeeyay Ferran Torres Gyökeres ay wariyaa ninku wadaniga lagu kala tidix ninku uu famka fiican mugtahay Gyökeres yuu iska galab galab ahaado seasonka bilowgiisii waxa dhan ilaa December lasoo dhaafay, laakiin sanadkan sidii loo galay waa nin kulug leh goolasha ugu badan weeyaan. Taas waa taa. Waxaa aad loo hadalhayaa ina 4-5 maalmood inay ka harsan tahay bisha Marsa la ciyaaraya soomahan kulanka Messi iyo Lamine Yamal. Markii ugu horreysay baa la arkaya iyagoo isla ciyaaraya. Marka Finalissimo waxaa ciyaari doona ragga soo qaaday World Cupka iyo ragga soo qaaday may ragga soo qaaday Copa America iyo ragga soo qaaday Euroga yaa iska hor imaan doono. Taasna waa taa. Premier League xalay ninka Van Dijk la yiraahdo ayaa waxa uu noqday daafaca Liverpool ugu goolasha badan weeyaan raade. Daafaca Liverpool ugu goolasha badan buu noqday Premier League ever kadib goolka la saddexaad uu dhaliyay xalay runtii. Dhinaca kalena seasonkan lixdan nin baa Premier League haysta: ninka ugu caawinta badan oo Bruno ah, ninka ugu goolasha badan oo Haaland ah, 22 gool, ninka ugu caawinta Bruno tumay laba caawiyey, ninka ugu baaska badan oo Van Dijk ah, ninka ugu shaqilaashada badan Raya. Ninkan gool hay Arsenal gool haya ku dhacay haddii maalin la amaanayo Donnarumma. Arsenal gool haya easy haysta umlinaysin, gool haya Arsenal haysta gool haya khatar badan weeyaan. Sanadahan dambe asaa iska daldalanaya clean sheetka. Xagaa la soo Sheekh ilaashta hadda uu ka badan yahay wuri seasonkan 13 jeer waxaa Sheekh ilaashta horyaalka. Ninka ugu jilaafada badan Palhinha, Moises Caicedo oo isna ninka ugu interceptionka badan, yani maantana dadka kubadda ka khasaya. Marka raggaasuna waa ragga. Midda kale Man United goolhayaa ku dhaca waa ka raystay Onana, ninkii ahaa goolhayaha ugu badbaadinta badan gool weeyaan per 90 daqiiqa ciyaarta seasonkan Premier League. Lammens yaa number one weeyaan. In Martinez baa ku xiga, Pickford baa ku xiga, Pickford goolhayaan kala ku xiga, Donnarumma ayaa kusii xiga. Wow, waa ka. Dhinaca kale Manchester United maalmo badan, 13 maalmood nasiina bay heli doontaa maalmaha soo aada. Man United dad weysaan ar aaw Manchester City ma ciyaaraysa tira ad arki weys ar Manchester City aawi. Manchester United waxa weeyaan Champions League kuma jirto, Europa League kuma jirto, FA Cup-na kuma jirto, League Cup-na kuma jirto. Marka Premier League Man United kulankeeda ugu soo waxay ciyaari doonaan 23-ka February ay ciyaari doonaan, Everton bay la ciyaarayaan. Marka Man United waxay haystaa 13 maalmood oo nasiina ah. Marka Man United haddaad weysid jadwal ma leedihiin walaalayaal, tartan aad ka ciyaartaan gebi ahaanba ma jiro. Hoog iyo halaag baa idinku dhacay. Qofka xataa waxin u badbaadaa la rabaa, FA Cup xataa inaad isku jirtaa la rabaa, xataa jadwalka ku buuxisid. Wuxuu si ka mid noqday seasonadii ugu kulamada yaraa Man United taariikhda ever ayuu qayb ka noqday. Ileen tartan walba jirto, Manchester ma jirto. Marka Man United ayaantan weysaan waa ogahay xiisaa idin hayo. Ninka markuu kacsan waa aqaan ani kooxdiisa markay kacsan tahay maantana ciyaartiina waa dharara zabdi axadu dharara ciyaartii kooxdu dharara iyo Champions League dharara ciyaar arbacada talaada ciyaar la anaga. Markuu ninku markuu kacsan yahay kooxdiisa u xiisaa. Ayaantan kooxdiina weysan xiisan waa ogahay ayaantan waa idin saaran tahay, laakiin 13 maalmood nasiina baad gelaysaan oo marka kulankiin ugu soo horeey waxaad ciyaari doontaan Premier League 23-ka waad ciyaari doontaan, Everton aad la ciyaari doontaan. Marka Man United marka dibadda inay u safraan bay rabeen, dibadda lacagay kasoo aruursadaan. Al Nassr xataa inay la ciyaareen bay rabeen, Sacuudiga meel inay kusoo ciyaareen bay rabeen, Milan iyo kooxo kaloo Yurub aan ciyaarin inay la ciyaareen bay rabeen, Manchester lacago meelahaas inay ka helaan bay rabeen. Laakiin hadda Carrick wuxuu leeyahay wiilasha hayga daalina, iyagaabaa dhaawacanay. Marka hadda gebi ahaanba waa la kansalay 13-ka maalmood. Man United waxay rabtay in kulamo kusoo buubuuxiso, saddexdoo kulan, afartoo kulan soo ciyaarto, lacagna kasoo aruursato. Laakiin hadda waa la joojiyey gebi ahaan. Carrick waxa uu leeyahay ciyaartooyga ma baxayaan, Creighton bay joogayaan. Sababtu waxay tahay dhaawacyada ciyaaryahanno qaar oo dhaawacyo qaba, qaar dhaawacyo yar yar qaba oo inay soo kabtaan raba. Marka waxay u baahan yihiin tiimka inay nastaan. Maguire, Mount iyo De Ligt waa lagu wada jiraa gebi ahaanba. Marka Carrick wuxuu leeyahay waan u nasanayna ayaantaa, meel lama aadayo. Ninka kan saddex kulan isku xiga saf isku mid uu ciyaarsiinayay Premier League Michael Carrick, taas baa keentay in ciyaartooga ay daalaan. Kii madax daashka lahana wuxuu lahaa aniga meelaan ka laabta ma lahan, waa wadawr hawshan ku aadan wuri tintaan ma jaray ilaa mayna shan ciyaar ay ka badiso. Adig le waa ya meel ugu laabtana wuri arkan intaas maxaan usoo wadiri aniga habbataan wuri tinta dhulkaa tagto wuri, macnaha ma ka laaban wuri challenge kan. Dad badan ay xidhan please waa ku bareen naga booti yirahdeen. Waxaan ka yaabaa Manchester United niyow Manchester in dhaqaaqadad badan war ebelan. Waxaan ka yaabi jiray Manchester falan ciyaartoygooda hore hadda falanqay isku bedelay bay Manchester ka soclaadahay. Waxaan dhihi jiray kuwaas niyo ma iskala hadlaan oo yidhahdaan war mishaar baan idin siinayo, khadaadiicdan aad ka qaadataan telefishinada joojiya, naga leexda leh, hana wiilasha hanaga niijibina. Koo kalaaba soo baxayba oo lowkaan ah ilaah kusoo salliday. Wuxuu yidhi Sacud wallahi inaan kalaabin arrintan dhexdan ugu jiro, arrintan meel ugu laabta mala wuri waa wadawru challenge-ga kan. Dad badan ay war kooxda pressure baad ku tahay, kooxdeena waad ku maadsanaysaa, kooxdeena ceebeynaysaa la ma ka laaban uri aniga. Marka Ilaahay saa idin qoray, maxaa la sameynaya? Idinkoo ciyaartooygiidin hore idin soo ciyaari jira idin caynayaan baa nin madax daash yaa Bule meel idinkaga soo baxay yaa Bule ar Bule Bule ma jira wuri ka warde meel ugu laabto bal arrintan. Kole Man United waxaa la eegayaa booska Champions League, waxay kula tartamayaan Liverpool iyo Chelsea. Mid kasta kulmadan baa kusoo socda. Fair United waxaa ku socda Everton, Blaze, Newcastle, Aston Villa, Bournemouth, Leeds, Chelsea, Brentford, Liverpool, Sunderland, Forest, Brighton. Soo tashta meeshaas Champions League ma ka helaysiin oo ilaa ma badin kartiin. Waa inta ciyaar dhimande waralka isu afjarmayde. Chelsea waxaa u harsan ina Burnley, Arsenal, Aston Villa, Newcastle, Everton, City, United, Brighton, Forest, Liverpool, Spurs, Sunderland. Waraa loogu buuxade. Liverpool qudheedu Forest, West Ham, Spurs, Wolves, Spurs, Brighton, Fulham, Everton, Blaze, United, Chelsea, Aston Villa. Kuwa damba Liverpool ku adag iyana. Marka kooxaha boos Champions League isku haya intaasna waa inta.